Waxaan go'aansaday inaan masiirka dalka aynu ku aamini karno xisbiga Waddani, maslaxadda waddankeenna ku jirta xisbiga Waddanina hoggaanka qabto.
Bye bye Kulmiyow, bye bye Kulmiyow, bye bye Waddaniyow, welcome Waddaniyow, welcome Waddaniyow, welcome.
Kaadharkiina yaan laydinka xadin, soo dhowaysta.
Kulmiye dalka iyo dadkaba uu dayacay, wayna ka diga roganay oo waynu iskaga tagnay Kulmiye.
Hadduu xusbigaa Waddani maanta dhaco, innaga ayaa ridnay. Haddaynu xusbi xaakim u wareejinnana, innaga ayaa soo saarnay. Ilaahay idankii wuu soo baxayaa, insha Allah.
Maanta Somaliland waxay u baahan tahay badbaado, waxay u baahan tahay mid mug iyo miisaan bale, waayo waxaynu ku soconnaa Etoobiya, Xabashi baanu ila ku wadaa.
Xisbiga Kulmiye ee talada qaranka ku fashilmay, war waxaas waa ceeb baan leeyahay.
Aniguna waxaa soo wadaa shan beeloodoo waaweynoo dee waa bahal libaaxoo loo biqi maayo.
Haddii aanu nahay Badeed Maxamed iyo Colow Maxamed, waxaanu ku tashannay oo go'aansannay inaannu raacno xusbigaa Cabdiraxmaan ka yahay madaxweynaha, Xirsi Xaaji Xasanne ka yahay guddoomiyaha. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu tashannay. Waxaanaan leeyahay, berigii hore waynu kala yar xusbiye iyo waxbaynu kala galnay. Marka aynu nahay kolay dad kalena waa joogay reer Maxamed Axmed. Ninbaa gabyo wuxuu yidhi: "Jigraha nimaanu saaraa baqaa sooma joogsado, jinnigii tugriga niman lahoo jawharaana." Maxamed Axmed oo israacay halka ay isku raaceen waynu soo baxaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu codkeenna midayno.
Mudane guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow bahda iyo beeshaadii qayb ka mid ah buddigayaashaadii siyaasadda iyo ehelnimadaba aad ku matelaysay. Waxaannu leenahay adiga iyo dhammaan xisbiga Waddani madaxdiisa aad hoggaaminayso, waxaannu leenahay anoo ku hadlaya afka beesha Badeed Maxamed iyo Colow Maxamed ee annaga qudhayada na soo shariftay ee na soo martiqaaday aanu safarka ugu nimi, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Marka horta labaadna waxaan u mahadnaqayaa oo aad iyo aad si gaara ugu mahadnaqayaa Jiif Caaqil Xirsi Cismaan Ismaaciil iyo dhallinyarta beeshiisa ee haldoorka ah ee xafladdan soo qabanqaabisay ama soo diyaarisay. Waxaan leeyahay caaqil iyo adiga iyo beeshaada iyo dhallinyaradaaduba waa mahadsantihiin. Mudane guddoomiye iyo madaxdaada kaleba waxaanu leenahay soo dhowaada. Waxaa ku soo dhowaataan taageero mug iyo miisaan leh oo aannu idiin hayno, isla kiin barbartaagayno, hiil iyo hooba leh, taas oo maxaa la yidhaahdaayey aan gabbasho lahayn, cidna aan lagaga baqaynin, cidna looga soo dhaqaaqaynin. Xisbigii Kulmiye ee beeshan iyo beelaha badiyaaba reer Burco ama Somaliland ka mid ahaan jireen, mar hadday haamiin la kufeen, xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba waxaannu leenahay.
Caawa aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan kulankan ballaadhan ee quruxda badan ee Badeed Maxamed iyo Colow Maxamed ay soo qabanqaabiyeen. Farxad gaara bay noo tahay caawa isbeddelkaa weyne ee socda ee dalka ka socda inaynu kow ka nahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa iyadoo uu caaqilkeennu inagu hoggaaminayo. Waxaynu nahay isbeddel doon, waxaynu badbaadinaynaa Somaliland, waxaynu badbaadinaynaa waxa weeye qarankeenii oo dhowr iyo 30 alku taagan yahay aan weligii gaadhin ayaynu badbaadinaynaa. Maanta waxaan idin leeyahay waxaad hormuud ka noqonaysaan isbeddelka weyn. Waxaa kaloo sharaf caawaya in xildhibaanadaydii golaha deegaanka ay ku soo biireen rajada shacabka xisbiga Waddani. Sharaf gaara bay ii tahay, aad iyo aad bay ku tahay. Caawa waan ku faanayaa inay garab taagan yihiin oo ay garabkiisa yihiin guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Xirsi waynu garanaynaa.
Cid inoo sheegi mayso waxa uu qabtay. Waxaannu safar dheer u soo gallay waa badbaadada Somaliland. Labada codba waxa weeye Waddani, labada codba Waddani baad siinaysaan. Kaadharhkiinna yaan laydinka xadin, soo dhowaysta. Hadda labada codba, labada codba waa Waddani.
Adeerkay Xirsi Cali Xaaji Xasan 2016-kii wuxuu u muuqday ayaa annagana maanta noo muuqday oo aanu garabkiisa ku nimi. Maanta laga bilaabana garabkiisa aanu taagannahay, waanu u codaynaynaa, labada codba Waddani baanu siinaynaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, inta naga maqanno way imanaysaa, intayadii kalena waanu dhannahay. Xirsi iyo Cabdiraxmaan waanu garab taagannahay. Dadka qaar baa u yaqaana Kulmiye inuu balaayo yahay oo wax allaale wax laga riixan karaa jirin. Kulmiye innagaa halkaa gaadhsiinay, codkeenna iyo farteennu halkaa ku yimi oo ku qaatay darajada uu maanta aynu moodayno inuu haysto, laakiin wuu garan waayey. Kulmiye dalka iyo dadkaba wuu dayacay, wayna ka diga roganay oo waynu iskaga tagnay Kulmiye. Waxaynu dhisaynaa oo dhammaanteen dhisaynaa haween, dhallinyaro, rag. Waxaynu dhammaanteen dhisaynaa caaqil iyo codkar iyo xildhibaan. Waxaynu dhisaynaa xisbiga Waddani. Labadeenna codba waxaynu siinaynaa xisbiga Waddani. Mudane iyo guddoomiyaha ayaynu siinaynaa. Saasaa inoo ballana dhammaanteen.
Xildhibaanadii u dambeeyey baan maxay ahayde isla casilay anigu, xildhibaanadii u dambeeyey ee ayaantii dhoweyday Axmed Faarax, kuwaasaan la socdo isla casileeyey. Haddii aan halmaamana raalli ahaada insha Allah. Waxaynu u muuqanaa iminka inaynu nahay taageerayaasha xusbiga Waddani insha Allah. Labadeenna kaadhna sidaa sheegteen xusbigaasaynu u haynaa. Waxaan uu ku darayaa insha aan idinku darayaa, waxaynan iminka waxa weeyaan waa ismuujin weeye, ismuujin. Taageeradeennu waxay noqonaysaa haddii Ilaahay ka dhigo maalinta farta la isugu imaanaayo, maalintaasaa taageeradeenu muuqan doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay haddii aynu xusbigaa Waddani uu dhaco maanta, innagaa ridnay. Hadduu xusbigaa Waddani maanta dhaco, innaga ayaa ridnay. Haddaynu xusbi xaakin u wareejinnana, innaga ayaa soo saarnay. Ilaahay idankii wuu soo baxayaa insha Allah. Ganacsatada gobolkan afkeeda ku hadlaaya, nin baa waxaa la yidhi fule ahaa, Cigaal Shidaad la odhan jiray. Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu arkay colku soo socda, dabeedna wuxuu islaantii waxaad tidhahdaa wuu dhintay dhe, wuu dhintay. Hadhow markii maxay ahayde in yar soo jiray colkii ayaa islaantii tii Cigaal Shidaad col hortiiba wuu go'ay bay tihi, col hortiiba wuu go'ay. Marka ganacsatada gobolku col hortiiba waa horay go'dae, insha Allah waxaan rajaynaynaa xusbiga maxay ahayde Waddani iyo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu wax ka bedelo gobolkan iyo ganacsatadan aad iyo aad iyo aad maxay ahayde ugu dhimatay xusbigii Kulmiye.
Annagu waxaan ahay dee bulshada miyiga odayaasheeda. Runtii waxaanu nahay haydharka deegaamada miyiga, waxaanu nahay dhaqan ka mida dhaqamada bulshada miyiga, odayaasha ka shaqeeya, runtii aan meella ku tirsanayn. Yeelkeeda markii Muuse uu dee sulaadiintii iyo dhaqankii uu Oromo iyo Abagadhaa ka daba keenay, waxaa baanu si war kuwiinaa qarsoon baaba badbaaday. Markaa taa waxaan leeyahay, maanta Somaliland waxay u baahan tahay badbaado, waxay u baahan tahay mid mug iyo miisaan bale, waayo waxaynu ku soconnaa Itoobiya, Xabashi baa niila ku wadaa, dalkeennii baa la iibsaday oo bad iyo berri baa la baayacay, ciidamadeennii sharafta lahaa iyo jananadeennii baa Soomaaliya loo loogay oo agteenna ku xidhan. Annagu waxaanu nahay xundhurta Somaliland baanu ku naallaa bariga Burco. Hubka la keenay ee faqash loo loogay amase lagu soo kordhiyey dayaankeedu waa noo baxa. Waa nasiib darro dadkii aynu ku aaminay dalka ee aynu u shaqaynay inay maanta dalkii waxay iibiyeen iyo waxay ka carareen ay ka dhigeen. Waa nasiib darro. Maanta waxaan leeyahay dadka Somaliland iyo gaar ahaan beeshayda Danwadaag ee jiif caaqilka iyo guddoomiyaba joogaan inaynu farteenna ku bedelno oo aynu u codayno guddoomiyaha Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo xisbiga guddoomiyihiisa iyo Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Waxaa qasab inagu ah qofka marka aynu tijaabino, haddii uu talada dalka ee loo doortay ka soo bixi waayo, in aad muwaadinow fartaada dib ugaga codaysid ayaa khasab kugu ah. Waxaa dembiya oo dulmiya oo xaaraana qofkii shalay aad shalay u codaysay oo mar labaad sharaxan oo aad dhaliilaysid Oo aad leedahay dadki iyo dalkiiba wuu burburiyey. Qaar xukuumadda u shaqaynaya waan isku soo aragnay Hargeysa, qaar baa yuukaynu ugu yimi, qaar baanu halkan isku aragnaa. Dhammaantood waxay isku raacsan yihiin inaan madaxweynuhu qaabku u shaqaynayo macal kuwii xukuumaddiisa ka midka ahaa aanay afgaranaynin. War marka codka labaad ee aad la doonaysaa maxay ti? Qofka dembiilaha noqon doonaa waxa weeye qofka qaranka khiyaameynaya, waa qofka codaynaya ee qof uu og yahay inaanu dadkan iyo dalkan waxba ku soo kordhinayn mar labaad u codaynaya. Aynu madaxweynaha cusub Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro u codayno iyo guddoomiyaha xusbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo idinka lumin oo idinka qaldamin. Farta marka sidaa la leeyahay waxaa loo jeedaa xusbiga iyo madaxweynahaba. Waxaynu nahay wanka iyo naynka. Ha mogaanina, kambeynku imikuunbuu bilaabmay, waynu tabliiqiyeynaa dadka, gaargaar baynu wax u sheegaynaa.
Caawa waxaan maqlayay xalfad yaroo gacan ku rimisahoo xaafadihii lala soo hadhadlayo lalahaa xalfad yaroo calankii kala nooc ahaa ayaanu qabanaynaa bal loo kaalaya caawa oo ADB-yadii iyo meelaha la dhex maraayey. War dadka ha laga xishoodo, ninkarboodkoodii iyo cuqaashoodii iyo xildhibaanadood baa hor jooga, waa kuwa muunadii reeruhu. Xisbiga Kulmiye ee talada qaranka ku fashilmay, war waxaas waa ceeb baan leeyahay. Annagaa soo ajiibnay madashana lagu soo casuumay caaqilkii iyo guddoomiyihii xisbiga iyo xildhibaanadaydii sharafta lahaa ee xisbiga Kulmiye oo halkan fadhiya. Khaalid Xasan waa raggii ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Muddo markii uu joogay wuxuu u dul qaadan kari waayey shaqadiisa iyo qorshihiisa siduu yahay. Annagoo intaaba ka midaysnayn inaannu dhisno madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga, insha Allah bismillah kariim. Waar ballankeennu waa maalinta 13-ka Noofembar in aynu madaxweynaha iyo guddoomiyahaba codkiina siino insha Allah. Waxaan soo dhoweynayaa caawa xildhibaan Xaalid Xasan Xaaji Diiriye oo anin badan lahaa war soo raac guusha, oo caawa halkaynala fadhiya, iyo Mukhtaar Baaryare oo markii horeba asagu UCID ka soo baxay oo UCIDiyadu waxay iska ahayd dee gentle balance unbay ilaalinaysa saddexda xisbi qarane. Mukhtaar asagu marka hore wuxuunbuu iska ahaa codkunbaa la galay meesha. Waxaan leeyahay waar ninka xididada meesha ku hayay ee aanu soo rujinnay waa ninkaa xildhibaan Khaalide. Insha Allah bismillah kariim, waa soo dhowaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caawa annagoo ah raacdadii ugu dambaysay ee xisbiga isbeddel doonka ah ee Waddani soo gala inaannu xafladdan ku aflaxno oo abshir ku nidhaahno, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Mudane guddoomiye, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa taageeradan, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa gobolka Togdheer. Waxaan u malaynayaa dadku waa daalay oo in badan baa rag badan oo halkan horteeda fadhiyaa soo shaqaynayey oo saaxiibkay xildhibaan Cabdiqani ka mid yahay. Waxaan u malaynayaa haddun baanu anigiyo Khaalidna fardaha kooraha saarnay. Marka waxaan insha Allahu tacaala rajaynayaa inaannu guusha la keeni doonno xisbigan uu horkacayo guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharax madaxweyne Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Marka waxaan leeyahay ballanteennu waxa weeye, haddii Ilaahay ka dhigo, inaynu maalinta 13-ka Noofembar ku hubsanno codka xisbiga iyo codka musharaxa madaxweyneba Waddani haddii Ilaahay ka dhigo. Ballanteennu waa labadaa farood ee halkan laga xusay ee halkan qof wal oo soo istaagaaba uu ku celceliyey. Aniguna waxaan soo wadaa shan beeloodoo waaweynoo dee waa bahal libaaxoo loo baqi maayo. Miyaa loo baqayaa? Aniguna bahal libaax baa soo wadaa. Guddoomiyihii Gaashaanbuur Maxamed Cabdi Yaasiin iyo xubin ka mida guddidii beesha oo iyaguna gadaal madasha ka soo galay waa soo dhoweynayaa. Waxaana leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Sidaa saaxiibkay sheegay Cabdiqani, xaflad baa caawa iyaduna magaalada ka socota. Magaca beeshan halkan caawa cududoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo caaqilkoodii iyo xildhibaankoodii iyo waxgaradkoodiiba ay joogaan loogu magac daray. Markaa qolada reer Kulmiye, dee annagu shaxdii ugu dambaysay, dhaqdhaaqyadii ugu dambaysay, raadadkii ugu dambaysaanu haynaa. Waxaan leenahay xogogaal baynu isu nahay.
Saaxiibayaal, dadka beenta ka daaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa Ilaahay mahadiya in aynu goortii loo baahnaa Somaliland u jahaysatay doorashooyinka la kala dooranayay cidda mustaqbalka dalka hoggaaminaysa iyo cidda noqonaysa xisbi qaran labadaba. Markaa goortii loo baahnaa ayaynu isu nimi. Muddo markaynu showray, tashanne, isku noqnoqonnay dhammaanteen, innagoo dhaqan iyo idmantayadii siyaasaddaba ah, inaynu isla qaadannay inaynu taageerno ugu horrayn guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxa madaxweyne labadaba, inaynu labada cod siino oo aynu u arkayno rajadii Somaliland iyo mustaqbalka Somalilanba inuu ku hagaagayo. Mar labaad waxaynu isla garannay dareer Somaliland madasheeda siyaasiga iyo fagaarayaasha nin waliba kabuu soo xidhee, Xirsi inuu kaba laaleegsito, rag baa sidan dee kaba laaleege, inaynu xaqiijinno inuu kaba laaleegsito, aynu ugu codayno xisbigiisa Waddani. Marka in adeerkayga waxaan anugu aaminsanahay inuu hogaamiye saxa yahay, idanka Ilaahayna waxaan u rajaynayaa inuu noqdo madaxweynaha toddobaad. Madaxweynaha lixaad ee dhaartu u harsan tahay waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Insha Allahu isaguna madaxweynaha toddobaad ee Somaliland noqdo idanka Ilaahay. Innaguna halkii aasaaskii iyo nugtii iyo buddigii baynu ahay. Anigu xildhibaankiisii baan ahayo dee in badan hataa ka maqnaa, laakiin weli maan habsaamin, xilligeedii bay joogtaa. Waynagaa iskeennay dhammaanteenba, barbarkay ka baxdaa waa bakayle qaleen. Waa inoo 13-ka bisha labada kaadhba waxaynu ugu ridaynaa insha Allahu madaxweynaha lixaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani, labadaba taasaynu ugu ridaynaa. Waynu guulaysananaa idinka Ilaahay.
Xafladdan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Ugu horreyn aad iyo aad waxaan u soo dhowaynayaa Caaqil Xirsi iyo beelweynta Badeed Maxamed iyo Colow Maxamed ee caawa halkan xafladdan kala xidhay kuna soo biiray isbeddelka aynu rajaynayno dhowaan inuu waddanka ka dhaco. Aad iyo aad bay aan ugu soo bogaadinayaa caaqilka oo in badan aanu dee soo wada shaqaynay iyo abaabulkiisa iyo kartida iyo guusha halkan ka muuqanaysa, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Sidoo kale xildhibaanada oo xilli loo baahnaa yimi, isna garab taagay guddoomiyihii xisbiga iyo xisbiga Waddani laftiisaba, aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Runtii Waddani baynu maanta codkeenna aynu ku uruurinaynaa insha Allahu tacaala. Annagu markaan odayaal nahay, xilligaan doorashadu jirin siyaasiyiinta iyo xisbiyada waannu iska uruurinaado, waxaanu nahaa dee aynu dhex u noqonno, oo maadaama dee jawigu aanu doorasho ahayn. Laakiin markay doorasho tahay ee xilligan oo kale la joogo, waxaanu ayidnaa halka reerku isku raacay, halka dantu ku jirto in la taageero oo aan laga gabanne si cad loo taageero. Horena waa loo taageeray, ma ahayn mid nagu cusub oo iminkaanu samaynayno, horena waa loo taageeray. Maantana waxaanu leenahay waa Waddani, Waddani baynu taageeraynaa, farteennaynu ugu hiilinaynaa.
Halkan caawa waxaynu ku soo dhowaynaynaa innagoo ah taageerayaashii xisbiga Waddani, innagoo ah beelaha Colow Maxamed iyo Badeed Maxamed, oo caawa xafladdan soo dhoweynta aynu guddoomiyaha ku maamuusayno ama ku soo dhoweynayno aan anigu inoo qabtay, anigoo ah Jiif Caaqilkii Xirsi Cismaan Ismaaciil. Waxaynu soo dhoweynaynaa guddoomiyaheenna xisbiga Waddani. Waxaanu ku leenahay, guddoomiye, soo dhowow. Safar baad noogu timid gobolkii Togdheer, ku soo dhowow. Beeshii tolka ahayd ee la odhan jiray Coli Maxamed iyo Badeed Maxamed oo ku soo dhoweynaysa, ku soo dhowow.
Waana ku soo dhoweynaynaa dhammaan dadka halkaa joogaana waxay u ooman yihiin, waxay diyaar u yihiin isbeddelka ka soconaya dalka ayay kugu soo dhoweynayaan. Waxay calamada u ruxayaan oo aad ka arkaysaa beeshii Colow Maxamed iyo Badeed Maxamed oo taageero ku muujinaysa oo codka xisbiga Waddani siinaysa musharaxiisa iyo guddoomiyihiisa Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Warsoo sidaa maaha? Waarsoo codka uma hayno? Waarsoo dooran mayno? Waarsoo kursiga saari mayno? Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantahi, Ilahay barakeeyo. Waxaan ugu baaqayaa beesha Colow Maxamed iyo Badeed Maxamed caawa halkaa inta halkan ka maqan, inta aan weli go'aan adag oo bira qaadan, inta weli meelo kale sii taagtaagan, in anigoo caaqilkeenna ah oo caaqilkii danwadaageeda, markii aan eegay xisbiyada, markii aan eegay wacyiga waddanka jira, markii aan eegay dalkeennu halku marayo, waxaan go'aansaday inaan masiirka dalka aynu ku aamini karno xisbiga Waddani ee uu guddoomiyaha ka yahay musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani. Waa ognahay oo in badan baynu siyaasadda ku soo jirray, waayo arag baynu nahay. Maanta danta waxay ku jirtaa isbeddelka dalka, waxay ku jirtaa inaynu maanta wax beddello, waxay dantu ku jirtaa inaynu codkeenna si bug iyo miisaanna iyo cududeennaba aynu xisbiga Waddani siino. Inta maqanna waxaan ugu baaqayaa inay ku soo biiraan xisbiga aan anigu idii horseeday ee aan odayga idinku ahay ee taladii reerka aan ku soo aruurinay markaan cid kasta la tashanay inaynu ka mid noqonno xisbiga Waddani. Waxaa la odhan jiray, maahmaah baa odhan jirtay, maalinba awr baa dhaabiya. Waddankeennu waxa weeye xisbiga aynu ku jiri jirnay ee berigii hore aynu kula taliyey, maanta wuxuu la mid yahay markaan matal idiin soo qaato gaadhi baktiyay oo gaadhi kala jiidaya. Maanta gaadhiga wax jiidaya waa Waddani, gaadhiga baktiya la jiidayaana waa xisbigii Kulmiye. Qof walbana gaadhi baktiyey oo aan shaqaynayn oo wakhtigiisii qaatay, cod aad leedahay ku khasaarayn. Gaadhiga soconaya, gaadhiga soconayaynu raacaynaa. Weliba gaadhiga maxaynu ka nahay innagu? Darawal baynu ka nahay. Weliba gaadhiga rakaab gaadhiga saaran ma nihina, waxaynu nahay kuwii waday ee shukaanta haya baynu nahay. Xisbigaa shukaanta waxa haya musharaxa madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Labadaasaa shukaanta haya, labadaasaynu dooranayna. Waxa ugu weynaynu ku dooranaynaa waa maxay? Waxaynu ku dooranaynaa waddankeenna halka uu maanta maraya baynu ku dooranaynaa. Maslaxadda waddankeenna ku jirta xisbiga Waddanina hoggaanka qabto. Waxaynu ku dooranaynaa labada musharaxa, musharaxa iyo guddoomiyaha xisbigu labaduba waa laba ninoo reer Burcaa. Magaaladana Burcana waynu ognahay say maanta u eg tahay. Kuwii xuquuqda ay leedahay u soo celin lahaa, kuwii soo gaadhsiin lahaa gobollada kale, kuwaasaynu siinaynaa maanta dooranaynaa. Guddoomiye soo dhowow, waa idin dooranaynaa.